Warbixin muuqaala oo uu shalay baahiyey telefishinka afka dowladda Itoobiya ku hadlay ee ATV, una muuqatay fariin loo direeyey madaxweynaha Soomaaliya, ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay buuq ka dhex abuurtay xidhiidhka diblomaasiyadda, amni iyo kan siyaasadeed ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Warbixinta waxaa lagu xusay in Etoobiya ay walaac ka qabto xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu tuhunsan yahay inay xumayn karaan xidhiidhka Addis Ababa iyo Muqdisho. Haddaba waxaan isdul taagi doonnaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ku jiray warbixinta. 1, warbixinta waxaa lagu baahiyey afka Ingiriisiga, waxayna ka baxday qaybta la hadasha adduunweynaha ee telefishinka Etoobiya. Si iska cad, ma aha warbixin maxalliyahoo loogu talagalay dadka Itoobiyaanka, sababtoo ah waxaa la karayay in warbixinta lagu baahiyo luuqadaha maxalliga ee TV-ga uu ku hadlo oo ka badan shan luuqadood. Dad badan ayaa fariinta u akhriyay inay ku socoto oo keliya dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse taasi way ka duwan tahay akhrinta ilaa hadda la cabbirayo, sababtoo ah waa fariin xuja ku oogida oo ka hor dagaal bilowgiis la ogeysiinaya beesha caalamka, gaar ahaana safaaradaha Addis Ababa, ama marmarsiyo lagu raadinayo loolan culus oo siyaasadeed. 2, warbixintu waxa ay sheegtay in tuhun xooggan laga qabo xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh oo xidhiir la leh TPLF, xisbigii awoodda badnaa ee muddada dheer ka tirinaya Etoobiya oo hadda dagaal kula jira dowladda federaalka. Lama sheegin magacyada dadka tuhunka laga qabo ee ku jira xukuumadda Soomaaliya. Wariyuhu waxay carabka ku ballaarisay in walaacu uu ka imaan karo xidhiirka uu madaxweyne Xasan Sheikh la lahaa xisbigaas wixii ka horraysay 2018-kii. Waxaa kale oo lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay heshay caddaymo muujinaya in TPLF qudheedu ay waddo inay iska hor keenaan danaha qaran ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddii uu jiray tuhun ah in Xasan Sheikh iyo Itoobiya uusan wanaagsanayn xidhiirhkooda, hadda waa run warkaas. Caddaynta cadna waa fariinta Addis Ababa ka timid. Nooca jawaabeed ee Soomaaliya ay bixin doonto lama yaqaano. 3, warbixintu waxay su'aal gelisay sida Xasan Sheikh u aqbali karo codsiga uga imaanaya TPLF. Etoobiya waxay rumaysan tahay in madaxweynaha Soomaaliya uuna aqbalayn arrintaas qayb ahaan ama gebi ahaanba, ayaa warbixinta lagu yidhi. Balse waxaa la raaciyey cawaaqixumada ka dhalan karta haddii uu u dheg raariciyo codsiga TPLF. Waxaa abuurmi kara ururo argagixiso oo ka halis badan Al-Shabaab, ayaa warbixintu si toosa loogu caddeeyey. Muxuu yahay ururka ka halista badan Al-Shabaab ee Itoobiya sheegtay? Waa su'aal aan jawaabteeda lagu sheegin warbixinta. Intaasi waxaa dheer in warbixinta lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh uu lumin karo xulufo muhiima oo uu ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika. Khubarada diblomaasiyadda iyo amniga ayaa leh waa farriin cad oo muujinaysa in Etoobiya ay ka shaqaynayso sidii taageero xooggan ay u siin lahayd dowlad goboleedyada oo aysan qaarkood durba isku wanaagsanayn Xasan Sheekh. 4, TPLF iyo Al-Shabaab ayaa warbixinta lagu sheegay inay gaareen is-afgarad wadajira inay si wadajira u howlgalaan, taasoo Itoobiya u keentay caddeymo ay ka mid yihiin dagaalkii dhowaan lagu qaaday dhulka Soomaali Galbeed. Waxaana lagu daray inay jiraan macluumaad ay hayso sirdoonka Itoobiya oo arrintan dah qaadaysa. In la sheego in labadan kooxood oo la kala dagaalamaya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku mowqif yihiin kuna midaysan yihiin burburinta Etoobiya waa arrin aan sahal ahayn, taasoo Etoobiya loo arko in marmarsiyo uga dhigan karto inay gasho qayb ka mida gudaha Soomaaliya. 5, sidoo kale warbixinta waxaa lagu soo bandhigay sida u wanaagsanaa xidhiirkii ka dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taasoo suurtagal ka dhigtay in la iska kaashado la dagaalanka Al-Shabaab iyo ururada kale ee hubaysan ee gobolka ka jira. Taas mid la mid ah in laga rabo madaxweynaha cusub, ayay warbixintu sheegtay. 6, warbixinta oo muuqaal ahaan aad looga shaqeeya waxa ay waryuhu ciwaan uga dhigtay su'aal ku kacaysa $1 milyan ee ah: madaxweyne Xasan Sheekh xaaladda taagan ma u beddeli karaa taariikh mase samata bixin karaa Soomaaliya? Ugu dambayn, dowladda federaaliga ee Soomaaliya weli jawaab kama bixin fariinta ka timid dhinaca Addis Ababa.
Madarasada Daarul Istiqaama oo ad uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.